Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacaana wanaagsan, subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka Doog Somaali TV. Kahor intaana gelin warka, muuqaalka laygaray, sidoo kalena kusoo biray janalkan. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askar ka tirsan ciidamada militariga Somaliland duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan beesha Gadabuursi waxay soo bandhigtay hub iyo gaadiid dagaal, waxaana ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u geli doonto magaalada Saylac. Muuqaalka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan.
Maantana wax kalaa kaa saaqsaaqlaan u malayno, saacaddaadii baa dhammaatay, gabaygii baa kuu yaalla, yaa waxa dhacday.
Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan, hanaga tegin muuqaalka laygaray, sidoo kalena kusoo biri janalka. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale wafdi ballaaran uu hogaaminayo, waxaana lagu wadaa inay ka qayb galaan xafladda caleemsaarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid janalka, subscribe saar oo dhan wadaaga asxaabtaada. Maxasanid waa hagaag. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan duleedka magaalada Ceerigaaba gobolka Sanaag ayaa gacanta kusoo dhigay askar ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasoo kasoo gudbay xadka kala qaybiya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Ciidamadan ayaa xilliga gacanta lagu dhigay waxaa la sheegay inay kasoo gudbeen dhanka Somaliland, waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, waxaana la sheegay in markaasi ay ku sugan yihiin xero ku taalo duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamadan gacanta lagu dhigay ayaa la sheegay inay hayeen askar ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, kuwaasoo kasoo gudbay, waxaana la sheegay in dhammaan hubkii laga qaaday. Sidoo kalena ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen inay ku jiraan xerooyin ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan gobolka Sanaag ayaa kordhiyey howlgallada culus ee ka dhanka ciidamada Somaliland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka maamulka Somaliland oo ku sugnaa deegaanadaasi qaar ka mid a xilligan ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen guluf dagaal oo ka dhan ah Somaliland, waxaana la sheegay in askartan gacanta lagu soo dhigay isugu jiraan saraakiil ciidan iyo sidoo kale askar ka tirsan militariga Somaliland. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada la gey doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo la sheegay in markaa ay ku wajahayaan cadaaladda. Dhammaan hubkii ayaa laga qaaday, sida ay sheegayaan wararka laga helaya deegaanka, waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay xilligan ay sheegeen in ciidamada loo sii gudbin doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo xilligan la sheegay inay ku sugan yihiin xerooyin ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la geeyey duleedka Ceerigaabo iyo dadaal iyo sidoo kale u daargarow waxay ugu jiraan in qabashada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada kale oo hoos yimaada, waxaana ay sheegeen in xilli kasta laga filan karo in gacanta ku dhigaan ama gudaha u galaan Ceerigaabo oo ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay marka ay ku sugan yihiin. Arrimahan ayaa kusoo beegmay iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya amar deg dega uu ku bixiyey in tallaabo adag laga qaado ciidamada dowlad goboleedka, ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanada gobolka Sanaag, oo xilligan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayaan in marka ay gacanta ku dhigaan dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Firdhiya uu dadaal ugu jiro in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta lagu soo dhigo, ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la qalabeeyo, sidoo kalena saanad military la siiyo, walow ciidamada la sheegay in dhammaan loo dhammaystiray hubka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ay ku howlgeli karaan xilli kasta, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan deegaanadaas waxaa ka soconaya abaabul xoogan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku aadan qabashada Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaano kale oo la sheegay inay ka maqan yihiin gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneyd deegaanadaasi abaabul xoogan ay wadeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku aadan qabashada Ceerigaabo, balse askartan gacanta lagu soo dhigay ayaa la sheegay inay hayeen askar markaa kasoo gudbay dhanka Somaliland, kuwaasoo kusii jeeday.
Magaalada Ceerigaabo, balse ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo heegan buuxa ku jiray ayaa gacanta ku dhigay, waxaana la sheegay in dhammaan hubkii laga qaaday, sidoo kalena ay yihiin maxaabiis lana geyn doono magaalada Laascaanood. Waxay warar kusoo kordho waad la socon doontaa muuqaalka laygare, sidoo kalena kusoo biir janalkan. Mahadsaneed. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii uu kasoo laabto safar uu ku tegi doono dalkaas Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh waa markii ugu horreysay uu tegi doono Laascaanood, waxaana uu ka qayb gelaya xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa laga dareemaya u diyaargarow ballaarana ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiye ayaa lagu wadaa maalmaha soo socda inuu ku laabto magaalada Laascaanood, waxaana markaasi uu diyaarin doonaa soo dhoweynta iyo sidoo kale abaabulka xogana ku aadan xafladda caleemsaarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu wado inay ka dhacdo magaalada Laascaanood. Firdhiye oo helay ka miisaaniyeed oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in markaa loogu talagalay in abaaraha iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan ee deegaanadaasi lagaga qayb qaato, ayaa ku laaban doono magaalada Laascaanood, waxaana markaasi uu diyaarin doono xafladda iyo sidoo kale munaasabadihii loogu talagalay xilka ama xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh waa markii ugu horreysay uu tegi doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana la sheegay in xilligan ay Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku jirto diyaargarow ballaarana ku aadan soo dhoweynta wafuud kala duwan oo markaa ka imaanaya dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa lagu wada inuu la hadlo dhammaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana uu kala hadli doonaa dhammaan dowlad dhiska iyo sidoo kale daljacaylka, sida markaasi dadka shacabka ay uga qayb qaadan lahayeen doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira oo dowladda Soomaaliya ay dooneyso in dhammaan deegaanadani ay ka hirgelaan ama laga hirgeliyo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed ay ka wada qayb galaan. Booqashadan waa booqasho muhiim u ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo la filan karo xilli kasta, waxaana arrimahan ay kusoo beegmayeen xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la sheegay inay ka qayb qaadanayaan sugitaanka amniga magaalada Laascaanood. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laygaray. Mahadsaneed. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan beesha Gadabuursi waxay mar kale ay soo bandhigtay hub iyo gaadiid dagaal iyo sidoo kale jabhado cusub oo loogu talagalay in markaa dagaal ay la galaan ciidamada beesha Ciise oo la sheegay saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ay taabaro ay ku qaadanayeen Saylac. Ciidamadan iyo sidoo kale hubkan lasoo bandhigay ee beesha Gadabuursi waxay sheegeen inaysan ogolaan doonin in xeer Ciise lagu qabto Saylac iyo sidoo kale dhammaan deegaanada Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ay socoto abaabulka iyo qabanqaabada xafladda xeer Ciise, taasoo ka dhacaysa Saylac, balse ciidamadan iyo sidoo kale dadka deegaanka waxay ku doodayaan inaysan dhici karin doorashadaas iyo sidoo kale marka ay ka qaybgelayaan dhamma inaysan dhici karin xafladdaas, waxaana ciidamada beesha Gadabuursi ay ku doodayaan in guud ahaan is hor istaag ay ku samayn doonaan. Waa kuwan qaar ka mid askarta oo la hadlay saxaafadda, nala daawo.
Maantana wax kalaa kaa salagsalaglaan u malayno, saacaddaadii baa dhammaataye, gabaygii baa kuu yaalla. Yaa waxa dhacday kolkii la kariyay ugaaskii halkaa.
Dhammaan ciidamadan waxay sheegeen inaysan ogolaan doonin, sidoo kalena geeri ay ka xigaan in buugga beesha Ciise la qabto, waxaanay sheegeen inay tahay arrin aan laga fiirsan taasoo dhaawaci karto beesha Gadabuursi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Guud ahaan warkeed ka daawanayseen Doog Somaali TV waa dhageenta. Muuqaalka laygarey, sidoo kalena la wadaaga asxaabtaada, janalka kusoo biir oo noqo qofkii ugu horreeyay oo ay soo gaaraan wararka aan soo gelino Doog Somaali TV. Mahadsanid.